War degdega, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad u caraysan ayaa amray in la weeraro guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xukuumadda Dan Qaranna ay kasoo jawaabday baaqii kasoo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee shuruudaha adag loogu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga soo qayb galaan gogoshii uu fidiyey ee 10-ka bishan May ka furmaysa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka laba shardi ama laba xujo oo adag ayay ku xireen si ay gogashaas ay uga qayb galaan si niyad sami leh. Waxa ay tilmaameen in marka hore loo baahan yahay madaxweynaha inuu joojiyo doorashooyinka dowlad goboleedyada uu ka wado, sida tan Koonfur Galbeed oo haddaba qabanqaabadeeda iyo ololaheeda uu socdo. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in xubnaha beesha caalamka dhexdhexaadayaal ay ka noqdaan oo ay u kala dab qaadaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay, xukuumaddiisana qoraal xasaasi ayay ka soo saartay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war culus ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee hadda dalka ka jira ee laga yaabo dalka in uu dumiyo ama dowladnimada inuu gadaal u celiyo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Kenya oo malaayiin dollar ka heshay Israa'iil, ujeedka ka dambeysa ayaa dhinaca kale barnaamijkan ku kashifi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa isdulgeynaynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, listii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay qoraal ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruudo adag waxaa lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo si ay kaga soo qayb galaan gogoshii uu ku casuumay isaga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shuruud cusub ayay ku xireen, sida aad dhammaantiinba la socotaan, ka qaybgalka gogosha wadahadal ee dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynuhu joojiyo doorashada halka dhinac ah, lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyadi leh usoo dhaweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka May 2026, ayay ku yidhaahdeen bayaanka ay shalay soo saareen. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaankan, waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqay jadwalka doorashada hal dhinac ah ee welina ay sii socoto barakicintii dadka, xaraggii dhalinyarada, taas oo caddeen u ah in casuumaadii aysan qoraal dhaafsiisnayn, ayay yidhaahdeen nimankan, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhab ah, sida ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir, ayaa waxa uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay doorashadu waa soconaysaa oo cid loo joojinayo ma jirto, shisheeyana xal Soomaaliyeed sooma dhexgelayo umana kala dab qaadayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Halkaas ayaa marka ganafka loogu dhuftay baaqii mucaaradka ee ahaa in madaxweynuhu joojiyo doorashooyinka, sidoo kalena la helo dhexdhexaadiyaal labada dhinac u kala dab qaada, maadaama kulamo badan oo ay isku hor fadhiisteen si weji ka weji ah natiijo la-aan iyo fashilba ay kusoo dhammaadeen. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxaa la leeyahay wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu amro weerarka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Ayaguna way ishubeynayaan dabcan, inkastoo hubka dhigis hadda dowladdu ay la damacsan tahay cid walba oo ay kaashan karaan, sida saraakiisha, sida kuwii hore ee Badbaado Qaran aasaasay ee Farmaajo la dagaalamay oo ugu horeeyo Saney Cabdulla Gaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaase la sheegaya oo loo badinaya in mucaaradka garab istaagi karo, sidoo kalena uu ku biiri karo xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxuyidiin Shaatax oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyey shir guud oo ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Shaatax ayaa sheegay in kulamadooda oo maalmo qaatay ay uga arrinsadeen ismariwaaga taagan ee labada dhinac si loo helo xal waara. Kulankan waxaa diiradda ku saarnay qiimeynta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan saameynta ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Khilaafkaas ayaa salka ku hayay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo muddaxileedka hay-adaha dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay arkeen siyaasiyiinta labada dhinac ayna ka dhageysteen aragtiyadooda ku aadan doorashada, balse la isku helayo ama la isku hayo keliya hanaanka loo wajahayo doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya dalka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed iyadoo tixgelinaysa aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen dhinacyada siyaasadda, Waxay garwaaqsatay in mabda ahaan aan la isku diidanayn qabsoomidda doorasho qof iyo coda, balse ay muhiim tahay in la helo hannaan cad oo lagu kalsoonaan karo loona dhan yahay. Waxaa kale oo ay bulshada rayidka Soomaaliyeed soo saartay baaq culus oo ku socda labada dhinac, iyada oo ka dalbatay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay yeeshaan wada tashiyo dhab ah oo lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo buuxa. Baaqan ayaa ku soo aadayay iyadoo weli xaaladda ay murugsan tahay, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaa tan isha lagu wada hayaa shirka loo ballansan yahay ee uu madaxweynuhu 10-ka bishan ku casuumay golaha mustaqbalka si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah iyo doorashooyinka dalka, waase haddiiba ay ka qayb galaan mucaaradka oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka gogoshaas. Wixii soo kordha waa eegeynaa, isha ayaanu ku hayn doonaa. Geesta kale, gabagabadii ayaan joognaa. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa Israa'iil waxay ka heshay lacag dhan 6 bilyan oo shilinka Kenya una dhiganta ku dhowaad 47.5 milyan oo dollar. Lacagtan oo ah amaah ayay Kenya waxay u adeegsan doontaa xoojinta awooddeeda dhinaca militariga, gaar ahaan dhismaha nidaam difaac oo hawada ah. Wararka laga helayo ila ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa sheegaya in lacagtan lagu maalgelinayo iibsashada qalab casri ah oo difaaca hawada ah si looga hortago weeraro suurtagal ah oo gantaalo ama hub kale lagu soo qaado. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa tilmaamay in qorshahan uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu casriyeynayo ciidanka dalka, iyadoo diiradda la saarayo ka hortagga khataraha ka imaan kara hawada sare. Nidaamka cusub ee Kenya ay qorsheynayso inay hesho ayaa la sheegay inuu awood u yeelan doono burburinta diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn, droniska, iyo hubka hagista leh ee sida saxda ah markaasi loo hago. Sidoo kale, Kenya ayaa dadaal ugu jirta inay la jaan qaado dalalka horumaray marka la eego dhinaca militariga, iyadoo sare u qaadaysa iskaashiga ay la leedahay quwadaha caalamka. Xukuumadda Nairobi ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo door muuqda ka qaadanaya hirgelinta qorshahan cusub ee difaac. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni ee gobolka, taas oo Kenya ku riixaysa inay xoojiso awooddeeda difaac si ay uga hortagto khatar kasta oo kusoo fool leh. Haddaba, sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka, rukumo wararkeenna.
Waxaan uga mahad celinayaa suxufiyiinta ka qayb galaysa tababarkan ee ka socda dhinaca dowladda iyo dhinaca warbaahinta gaarka ah iyo golaha saxaafadda oo halkan goobjoog ku ah maanta. Barnaamijkan waxa uu kusoo beegmayaa, sidaad ogtihiin, waddanka waxaa hor yaalla ajendooyin qaran oo runtii muhiim u ah in dalka uu hore ugu sii socdo. Marka laga soo tago ajendooyinkii qaran ee dhinaca amniga iyo islaaxinta iyo weliba in badbaado iyo qorshooyin loo sameeyo deegaanada la xoreeya, waxaa qayb ka ah in ay xigto arrimaha daadejinta doorashooyinka ama maamulka. Marka doorashooyinka markaan ka hadlayno, waxaan ula jeednaa in siyaasiyan ay noqoto fursad qof walba oo Soomaaliyeed uu ku cabiran karo xuquuqda uu leeyahay inuu wax doorto, isaguna la doorto. Doorashooyinkaasi marka waxay u baahan yihiin macluumaadka shacabka loo soo gudbiyo, macluumaadkaasna ay noqdaan macluumaad sax ah oo ku salaysan xaqiiqda jirta, kana fog nacayb, wararka sida qaldan loo soo qoro, wararka been abuurka ah. Marka tababarkan waxa ugu weyn ee uu huwan yahay waxay tahay in suxufiyiinta oo ah idinka oo ah indhihii shacabka Soomaaliyeed oo dhan in aad u gudbisaan shacabka warar lagu kalsoonaan karo, dhexdhexaad ah, doorashooyinkaasna hufnaanteeda iyo dimuqraadiyaed buuxda inay noqoto qayb ka noqon karta. Geedi socodkaan ku jirno, waxaad ogtihiin in doorashooyin waddanka ay ka bilaabanayaan oo doorashooyin taariikhi ay dhaceen 25-kii December sanadkii hore, kuwaas oo ah golayaasha deegaanka, noqotayna calaamad ama astaan ah in Soomaaliya ay horey usii socon karto dhinaca horumarinta dimuqraadiyadda. Tijaabadaasi ama tusaalahaasi 25-ka May waxa uu dhaliyey in dowladda ay kusii dhiirato in ay hore usii wado barnaamijkaasi daadejinta maamulka iyo qaabka doorashooyinka dalka ee dimuqraadiyadda, shacabkana la siinayo fursad ay ku soo doortaan cidda ay doonayaan. Cid walba oo Soomaaliyeed xaq u leedahay in la doorto ama wax soo doorato, iyadoo la raacayo nidaamka dastuuriga ah ee waddanka uu leeyahay, guddiyada doorashada xeerarka ay dejiyeen iyo nidaamka maxalliga ah ee markaasi lagu wadi karo hanaanka noocaas ee doorasho. Annagoo og warbaahintu inay door muhiima ka cayaari karto wacyigelinta bulshada, Xaqiijinta xogta saxda ah iyo ilaalinta kalsoonida dadweynaha ayaa waxaan aragnay inay muhiim tahay in tababarka noocaan ah uu qabsoomo. Ujeedka aan ka leenahay inay tahay in qofka wariyaha ah ee u soo baxaya in uu tabiyo doorashooyinka uu marka horeba dareemo in garbihiisa ay saaran yihiin mas-uuliyad ballaaran oo ah in uu soo gudbiyo xog sax ah. Xogtaasi saxda ah waxay keenaysaa in bulshada inteeda badan ay ku kalsoonaato xogtaasi ayna ku go'aan qaadato. Haddii markaas ay dhacdo in qofka wariyaha uu ka leexdo waddadii saxda ahayd ee anshaxa saxaafadda iyo in uu soo tabiyo wararka saxda ah, waxaad qayb ka noqonaysaa in ay dhacaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin qalalaase, xataa dhiig uu ku daato. Marka waxaan filayaa in mar walba aad dooran doontaan dhinaca saxda ah oo ah in barnaamijkani taariikhiga ah ee Soomaaliya ku yagleelayso nidaam cusub oo dimuqraadiyadeed aad qayb ka noqotaan, idinka oo ah suxufiyiintii Soomaaliya ay fiirsanaysay, ahaana indhihii iyo dhegihii ay dad shacabka Soomaaliyeed ku eegayeen barnaamijkaasi muhiimka ah. Doorashooyinka qabsoomaya oo ah kuwa golayaasha deegaanka, golaha wakiilada heer dowlad goboleed iyo heer qaran, iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyo ugu dambeyn tan madaxweynaha, waxay ka suntan tahay marka dib loogu soo noqdo barnaamijkii ka bilowday Carta 2000 oo Soomaaliya ay ku yeelatay ama ku yegelashay dhismihii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, marba heer soo maraysay, laguna soo waday nidaam ah doorasho dadban, balse marka dambe loo arkay inay muhiim tahay in shacabka ay codkooda ku yeeshaan, in iyaguna ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi, si qof walba oo mas-uul ah xafiis fadhiya u dareemo in mas-uuliyad saaran tahay, shacabkuna ay markaasi la xisaabtami karaan. Ka hortagga hadallada nacaybka ah. Marka la fiiriyo doorashooyinka ka dhaca caalamka, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka dhaliya waxaa ka mid ah qaabtebinta wararka doorashooyinka, oo wararka qaldan marka ay bulshada dhex galaan ay sababayso in iska horimaadyo ay dhacaan amaba dhibaatooyin amaba barnaamijkii qaabkii loo waday ee doorasho ay meesha ka baxdo. Tusaalooyin badan ayaa jira oo caalamka ka dhacay oo aad ka warqabtaan maadaama ad wariyaal tihiin. Marka si looga hortago dhibaatooyinkaas, waxaa muhiim ah qof walba oo doorashooyin doonaya inuu tabiyo inuu marka hore isha warka uu ka soo qaadanayo aada u xaqiiqsado. Waxaa waddanka ka jira guddiga qaran ee doorashooyinka. Guddigaas qaran ee doorashooyinka dowlad goboleedyada waxay ku leeyihiin xafiisyo oo iyaguna wakiil uga ah howlaha guddiga doorashooyinka iyo fulinta barnaamijka guddiga doorashooyinka. Meesha ugu horeysa ee aad rabtaan inaad xogta ka heshaan waxay noqonaysaa guddiga doorashooyinka. Qaybta kale waxay noqonaysaa tebinta ololaha xisbiyada kala duwan, oo ah inaad si toosa xisbiyadii ula macaamishaan, wararkooda usoo gudbisaan, idinkoo fiirinaya haddana anshaxa saxaafadda. Ma ahan in war kasta oo uu sheego musharax xisbi aad soo gudbisaan haddii aad u aragtaan inuu ku jiro hadallo nacayb ah, inuu ku jiro warar been abuur ah, inuu ku jiro warar dadka iska horkeeni kara. Xaqiijinta xogta aad heshaan hay-adahaas idin dhisan ee guddiga doorashooyinka ayaa marwalba diyaar idin ah. Hay-adaha amniga iyaguna qayb ka noqonaya doorashooyinka, qayb ay ka yihiin inaad xogta ka heshaan haddii aad maqashaan in ay wax un dhaceen. Meesha ugu hoos ugu sokaysa ee guddiga doorashada ka howlgalaya markaad warka ka heli weysaan, waxaa idin furan inay la xiriirtaan hay-adaha amniga. Marka mar walba waxaad haysataa isha warka aad ka soo xigata. Mar walba haddaad tahay suxufina, waxaad taagan tahay jidka wanaagsan haddii aad haysato isha saxda ah ee warka aad ka soo tabinayso, oo aan ahayn warar kutirkuteen ah, warar dhibaato abuuri kara. Adiga ayaa lagaa rabaa messageka ama fariinta aad wado intaadan gudbinin inaad marka hore ka fikirto: fariintan muhiimad ma u leedahay shacabka aan gudbinayo? Dhibaato ma dhalin kartaa? Adigoo fiirinaya meesha aan ka nimid oo Soomaaliya ay soo martay marxalado adag oo runtii maanta aan ka soo kabanayno, loona baahan yahay suxufiyiintuna ay qayb ka noqdaan soo kabashadaasi, inayna taariikhda qayb ku yeeshaan oo la yidhaahdo berito suxufiyiintu iyaguna qayb ay ka ahaayeen taariikhda Soomaaliya, amaba Soomaaliya taariikhda ay soo martay iyo meesha haatan ay maraysa horumarka ah, suxufiyiinta qayb ay ka ahaayeen in la yidhahdo ayaan doonaynaa. Waxaa ka mid ah dheelitirnaan iyo mas-uuliyad xirfadeed in la iska saaro tabinta wararka la xiriira doorashooyinka amaba warar kasta oo aad soo gudbinayso. Xisbiye ayaa tartamaya. Xisbiyadaas waxay u baahan yihiin inaad siiso waqtiyo isku mid ah, in aad siiso tabintooda qaab isku mid ah oo dheelitiran, oo qof walba ama musharax kasta ama xisbi kasta waxa uu soo jeedinaya inuu helo fursad uu kusoo gudbin karo fariintiisa, oo aysan ku koobnaanin keliya fariin hal dhinac ah. Taas laftirkeeda dhibaata ay keenaysa. Waxaa laga yaabaa fariinta aad soo gudbinayso inay sax tahay, laakiin fariintaasi tahay hal dhinac oo dhinacii kale fariintiisa aan la haynin. Marka dadaalkiina ha noqdo mar walba inaad ku fikirtaan in wax tartamaya yihiin xisbiyo, xisbiyadan ay kala duwan yihiin, kala afkaar duwan yihiin, ayna wataan barnaamijyo siyaasadeed kala duwan. Barnaamijyada siyaasadeedna aad marka hore intaad soo dhuuxdaan aad sida u wanaagsan ugu soo gudbisaan shacabka.
Marka qayb taas waxay qayb ka tahay ilaalinta hufnaanta macluumaadka aad soo gudbinaysaan, oo ah inaad si weyn u taxadirtaan war walba aad soo gudbinaysaan inaad hayso xogteeda. Fursaddan waxaan kale uga faa'iidaysanaynaa maanta maalinta xorriyadda saxaafadda oo 3da May ku beegan, oo ah runtii fursad lagu xusi karo doorka muhiimka ah ee saxafiyiinta ku leeyihiin dhismaha nabadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo bulsho wada nool oo si nabad ah ku wada noolaata. Sanadkan waxaa diiradda la saarayaa saameynta casriyeynta warbaahinta, la qabsiga garaadka macmalka ah iyo sidii warbaahinta kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen nabad raadinta iyo xal u helista colaadaha dunida maanta ka taagan. Waxaad la socotaan in colaado badan caalamka maatan ay ka taagan yihiin, haba ugu sii weynaata colaadda ka taagan Bariga Dhexe oo saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ammaanba ku leh caalamka intiisa kale, oo gobolkan Bariga Afrika uu ka mid yahay. Saxaafadda Soomaaliya si la mid ah tan caalamka waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ku aadan u qareemidda nabadda, cadaaladda iyo dowladnimada. Maanta dalkeena wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, waana laba munaasabood isku soo beegmay, tababarkanna uu taabanayo, oo markaasi aan dhihi karno waxay ku soo beegan tahay waqti munaasib ah. Suxufiga marka waxaan ka doonaynaa Soomaaliyeed inuu noqdo mid u heliya nabadda iyo doorashooyin xasilan oo dalka ka dhacda. Dowladda federaalka waxay mar kale ka go'an xoojinta xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada saxafiyiinta. Dhanka kalena wasaaradda waxay ballan qaadaysaa inay sii wadi doonto tababarada xirfadeed ee saxafiyiinta, xoojin doonto wada shaqaynta warbaahinta gudaha iyo ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo weliba baraha bulshada iyaguna qayb weyn ka ah soo tabinta wararka la xiriira doorashooyinka iyo arrimaha dib u dhiska qaranka. Ugu dambeyn waxaan ku boorinayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ay u noqoto furihii amaba guidelinekii ay ku shaqayn lahaayeen markii la gaaro xilliyada doorashooyinka, oo aan oran karno haatanba ololihii way socdaan markaan ka hadlayno doorashooyinka ka dhacaya gobolka waqooyi, gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo la filayo 10-ka bisha in doorashooyinkaasi ay dhacaan. Waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa aqoonsiwadaasigan inuu furan yahay, aadna noqotaan kuwii ka faa'iidaysta halka waxay halkan kala soo baxda natiijadan aan ka aragno doorashooyinka dhici doona haddii la yidhahdo. Waad mahadsantihin.